Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa shaaciyey in dowladdiisu ay qorsheynayso inay ka qaaddo Turkiga cunaqabataynta lagu soo rogay sanadkii 2020-kii, kadib markii Ankara ay ka iibsatay nidaamka difaaca cirka ee Ruushka ee S-400. Trump ayaa hadalkan sheegay intii uu booqasho ku joogay Ankara, halkaasi oo uu kulan kula yeeshay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Sidoo kale Trump ayaa muujiyey in uu diyaar u yahay in Turkiga dib loogu ogolaado iibsashada diyaaradaha dagaalka ee F-35, kuwaasi oo Ankara laga saaray barnaamijkooda sanadkii 2019-kii. Maraykanka ayaa xilligaasi ku dooday in nidaamka S-400 uu khatar ku yahay sirta iyo teknolojiyadda diyaaradaha F-35, taasi oo sababtay in Turkiga laga saaro mashruuca, islamarkaana lagu soo rogo cunaqabatayn. Hase yeeshee Trump ayaa hadda sheegay in uusan wax walaac ah ka qabin xiriirka Turkiga, isagoo xusay in labada dal uu ka dhexeeya xiriir wanaagsan. Dhankiisa madaxweyne Erdogan ayaa soo dhoweeyey hadallada Trump, waxa uuna sheegay in uu rajaynayo in Turkiga dib loogu ogolaado barnaamijka F-35. Si kastaba ha ahaatee, arrintu weli ma aha mid go'aan kama dambays ah laga gaaray, maadaama Kongareeska Maraykanka uu weli mamnuucayo in Turkiga laga iibiyo diyaaradaha F-35 inta uu haysto nidaamka S-400. Qaar ka mid ah mudanayaasha Kongareeska ayaa sidoo kale ka digay in tallaabo noocaas ah ay halis gelin karto amniga Maraykanka iyo xulafadiisa. Haddii heshiiskan uu hirgalo, waxa uu noqon doonaa isbeddel weyn oo ku yimaada xiriirka Washington iyo Ankara, kaasi oo muddo sanad ah uu hareeyey khilaaf dhanka difaaca iyo amniga ah. Maxamed Amiin Cabdisaaq Aadam Calamow, Dalbile TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.